Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo xafiiskiisa kula hadlayay TV-ga Sahan, ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo maalmihii u dambeeyey la soo jeedinayay oo ku aadanaa biriish hore ay u dhistay dowladda hoose ee degmada Burco, kaasi oo muddo kooban kadib dib u dumay. Waxaana uu xogayahu sheegay in wax ka qabashada biriishkaasi ay diyaar u yihiin bilaha dhow ee soo socda.
Burco waxaa maqasheen Togdheer, gobolka Togdheer, Togan Dheeri ee magac ku male ee caanka ku tahay dalka. Meel toga intaa laagay ku yaalla ma jirto Burco mooyaane. Gobolkaba magaciisa la idhaa Togdheer. Roobkii guga Ilaahay mahadaa ka gaadhay sanadkii dhaweyto, sanadkan sanadkii ka horreeyey, roobab lixaadlaa dayay. Dadku taariikhda reer Burco waxay ka sheekeeyaan xaabaa leh, macnii dhir waaweyn iyo waxbuu wadan jiro togu wakhtigu ugu weynaa ee biyihiisu soo mareen xilligaas ahayd. Xaabaalana ku dhahoo sida taariikhda dadkii hore ka sheekeynayaan, biyihii maray sanadkii dhoweytay iyo sanadkanba ma ay jirin biyo intaa laga mara, dusha ayay biriishada ka mara. Burco waxaa waaweyn biriisho badan bay leedahay, laakiin saddexda biriishee waaweyn oo mid yahay kii Chiniiska, midna yahay Deera Bridge, midna yahay kan Ceelgooni annagu aan dhowaan samaynay, saddexdaba waxyeelo gaadhsiiyey. Labadaa bridge waa laga gaadhay hawshood. Bridgekan yar isagu waa bridge lugeed, maaha gaadiid, ma dul marayo. Ceelgooni baa leedahay, annagaa samaynay dowladda hoose haddaan. Dabcan biyuhu way dul mareen. Waxa yimi qadar Alleh oo ka xoog weyn keeni bini aadam oo waxyeelada gaadhsiiyey dhammaan biriijyada. Wax cid lagu canaananaya dee maaha. Iminkana waxaanu ku jirnaa qorshahayaga iminkaas inaanu bilaha soo socda, haddii Alla ka dhigo, gacanta saaro biriishka Ceelgooni oo dhammaystiro, oo wixii ka waxyeello gaadhayba aan insha Allahu tacaala ka dhamayno. Taana qorshaha inoogu jirta.
Geesta kale, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur oo aan wax ka weydiinay daadad xaddi badan oo xilliyada roobku ay degaan ku soo rogmadaa gudaha magaalada Burco, ayaa sheegay in aanay jirin haba yaraatee wax dumay oo mooska ku xeeran magaalada Burco.
Runtii mooskanu sameynay waxba kama xuma, moos soo jabayna ma jirto, balse laakiin roobku wuu biyo badnaa magaalada. Haddii wax kale la waayo, minjirooradeedu kaleyaa biyo badan soconaya, waa xaqiiqa. Cidna waxba ma yeelina, Ilaahay mahdaa ka gaadho. Maalintii dhowaan wixii ugu dambeeyey roobkii ballaadhnaa da'ay wuu soo sameeyey in moosku meelo badan wuu ka jabay. Sababtana waanu sheegno, nimanka ciidda soo gurto iska rogooyinkaa waanu ballan qaadnay haddii deen waayo inaanu tallaabooyin ka qaadino ayaa had iyo jeer sababa bahalka soo jaba mooska. Maanta se wax jabay kii xalay haba yaraatee ma jirto.
Waa tahay, waxaa jira xaalad dunida oo dhan saameysay xanuunka cudurka COVID-19, Somalilandna saameyn ku yeelatay muddooyinka u dambeysay, gaar ahaan magaaladan Burco, in dowladda hoose aanay doorkii ay lahayd ka qayb qaadan wacyigelintii iyo arrimihii ka hortagga xanuunkaas. Adinku arrintaas aad u aragtaan, maxaa se iskaga difaacayseen?
Annagu haddaan nahay dowladda hoose ee degmada Burco, maamulka iyo golaha deegaankaba, annagoo isku duuban, iyadoon xanuunkii waddankeennaba imanin oo laguba sheegin, ayaanu wacyigelintii badnaa oo ummadda Burco siaa ugu dhex jiray. Ilaa iminkana waanu wadnaa. Iminkadaa yara saacadda aad ila hadashay, gaadiidkii dowladda hoose mikrofoonada ku xidhay suuqyada ku jira. Ilaahay baana subxaana wa tacala qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu uhi: "Wataciyahaa udunun waaciya." Dhegihii waasan baan waasan. Dadka qaar badan oo runtii arrintaa dhayalsanaya oo aan aad iyo aad runtii dhagaha ugu sii dayn waa ay jiraan, dad maqlayna way jiraan. Waanu ka wacyigelinaa, haddadana waa ku celinaynaa. Gaadiidkaygu waa shaqaynayaa, nadaafadda magaalada kor baanu sii labanlaabinaa, dadka waa u sheegaynaa tasakhsiga ah gaarkaa inuu qofka muwaadinkii ka bilaabo inuu farxalka sameeyo, inuu gurigiisa nadiifiyo, inuu awlaaddiisa iyo dadkiisa kontaroolo, inuu taguud wuxuu ka qaban karo. Intaba waa wax waajibaanu dadka u sheegayno, anana aanu ku celcelinayno. Haddii hadalkayga se la weelan waayo, dee waxaanu ku wada hadlaynaa waxa weye hal bacaad lagu lisay bay noqonaysaa. Waxaanu kaloo leenahay goobaha kubadaha lagu ciyaarayo ee dadku inta daawanaysaana ciiddaa ka badan tahay ha la iska daayo. Waxaanu leenahay meelaha aan in badan tallaabo badanna ciidanka booliiska la adeegsanay ee ay ka mid yihiin meelaha aflaamta Hindiga iyo meelaha shaneemooyinka yaryar aan ognahay ee 500 qof inta meel lagu soo xareeyo lagu daawanayo, waa ka wacyigelinaynaa.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.